Cadaabulqabriga iyo nicmada qabriga sugnaantooda waxaa ku soo arooray nusuus kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aad u fara badan baa soo aroortay. Nusuusta qur-aankahi waa badan yihiin, wakhtiguna waan ogahay inuusan ii oggolaan doonin, laakiin waxaan maaragtay biidni illahi caza wajal aan soo qaadan doonaa erayaal kooban baan ka soo koobi doonaa biidni rabbina caza wajal. Ilaahay jalla wacalaa asagoo ka hadlaya, ikhwaani wa akhawaati, Rabbi asagoo ka hadlaya jalla wacalaa cadaabka barsakha ama cadaabka xabaasha asagoo Ilaahay ka hadlaya, Ilaahay qur'aanka wuxuu ku yidhi jalla wacalaa: waxaaqa biaali fircawna suu'u alcadaab annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya wayowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaaqa biaali fircawn, Fircawn iyo ciidankiisii waxaa ku habsaday suu'ul cadaab, ciqaabkan ugu xun baa ku habsaday baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ku dhacay oo ku soo degay oo ku habsaday Fircawn iyo ciidankiisii raacay su'ul cadaab, cadaabkan ugu xun kan ugu liita baa ku dhacay. Muxuu yahay cadaabkaa ku dhacay? Annaaru yucraduuna calayha guduwan wa cashiya, naar baa loo bandhigayaa aroorti kasta iyo galab kastaba, subax kasta iyo aroor kastaba naar baa loo bandhigayaa. Annaar Ilaahay uu yidhi almucaraf bilalif wallaam, waa naarta ay gelayaan maalinta qiyaamada, sida xadiidka nabigeenna ka ansaxday calayhi salaatu wasalaam saxiixaynka ku soo aroortay. Annaaru yucraduuna calayha guduwan wa cashiya, naar baa loo bandhigayaa galab kasta iyo subax kastaba. Galab iyo subaxi aayatiinka dambe iyo maalinta qiyaamo ma laha, laakiin barsakh wuxuu leeyahay subax iyo galab buu leeyahay. Waa intay barsakha ku jiraan ayaa naarta loo bandhigayaa. Nabigeenna ayaa fasiray calayhi salaatu wasalaam aayaddaasi aayaadka lamida fasiray. Naartaa loo bandhigayaa, waa loo tusinayaa, waa tan baa laleeyahay meeshaa gelaysiid. Weliba gelitaan iyo tusitaan keliya maahane, waa lagu cadaabayaa intay xabaasha ay ku jiraan. Laakiin maalinta qiyaamada marka la gaaro, wa yowma taquumu asaaca adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Wa yowma taquumu asaaca, saacadda qiyaamadu markay dhacdo oo qiyaamihii la gaaro, waxaa la odhanayaa adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab, Fircawn iyo ciidankiisa waxaad gelisiin cadaab midka ugu xun geliya Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ashadda alcadaab bay gelayaan, maxaa yeelay gaalnimo ayay ku gelayaan, cadaabka ugu xun baa Ilaahay ciqaabaya. Aayaddu waxayna tustay inuu jiro cadaab ka horeeya cadaabka qiyaamo ka hor ah oo ah barsakha in laysku ciqaabayo, xabaasha in laysku ciqaabaya. Aayaddu ayay si sariixa ay u tusinaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankaasoo ka hadlaya labada dhinacba waxay la kulmayaan ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: yuthabbitu allaahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilaahay wuxuu leeyahay jalla wacalaa, kuwa Ilaahay rumeeyey Allah wuxuu ku sugaa ereyga sugan noloshan adduunyada, aakharana ereygaas baa lagu sugayaa, kelimati tawxiidka weeyaan. Imaam Albukhaari xadiis uu soo wariyey oo xadiiska Albaraa ibnu Caazib baa fasiray ayaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi aayaddan asagoo fasiraya: idaa uqcida almu'minu fii qabrihi utiya. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka mu'minka ah haddii la fariisiiyo xabaashan lasoo fariisiiyo ama qabrigiisii lasoo fariisiiyo, waa loo imaanayaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa u imaanaya xadiis kale ayaa fasirtay, xadiiska Albaraa ibnu Caazib oo dheeray baa fasiray. Waxaa u imaanaya Munkar iyo Nakiir baa u imaanaya, laba malag oo madmadow indhahooduna ay buluug yihiin oo laga naxo ayaa u imaanaya. Labadaas malag baa soo fadhiisinaya. Uma yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu Allah wa anna Muxammadan rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Kabacdina wuxuu qirayaa kelimada tawxiidka, Ilaahay keligiis inuu cibaadada leeyahay, asaga keliya la caabudo, Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam uu yahay kow Alla soo diray iyo waddadow Alla u qaaday tawxiidkiisa inay yahay waddadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee rasuulnimadiisa uu qiray. Markaasuu nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fadalika qowluhu tacaala yuthabbitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Kaasi waa ereyga Ilaahay uu yidhi, Allah waa sugayaa kuwa rumeeyey hadalka sugan oo kelimati tawxiidka ayaa Allah ku sugaya. Adduunyada waa ahlu tawxiid weeyaan, wa fi alaakhiratina barsakha ayaa ka bilaabanaysaa. Markuu galo xabaasha ee ereygaa u la fariisiiyo ee la weydiiyo ayaa kelimada tawxiidka Ilaahay ku sugaya. Amaa gaalada iyo ciddii diiday adduunyada, wayudilu allaahu aldaalimiin wayafcalu allahu maa yashaa. Kuwa daalimiinta Ilaahay Waa luminayaa, xaqa ayuu ka leexinayaa. Wuxuu doonana Ilaahay sameeyaa subxaana wa tacaala. Awooddana asagaa iska leh, ciduu doono u hanuuniyaa, ciduu doono u lumiyaa. Awood maaragtay kale ayaa jirta, nolol kale ayaa jiraysa, xaalad aanan sawiri karayn baa jiraya maaragtay barzakh. Wayafcalu Allahu maa yashaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi asagoo ka hadlaya gaalada sida loo ciqaabayo bimujaradi naftu ay ka dhacdo, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: walow taraa id aldaalimuuna fii khamaraati almowt waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuuni bima kuntum taquuluuna cala Allahi hayra alxaq wa kuntum can aayaatihi tastakbiruun. Ilaahay wuxuu leeyahay jala wacala: walow taraa, haddaad arki laheed Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, haddaad arki laheed qofka caaqilka ahow, id aldaalimuuna fii khamaraati almowt, xaaladda ay daalimiintu kuwa ah gaalada ahi iyo kuwa naftooda dulmiyey ay sakaraatulmowtka ay ku tiimbadeen, haddaad arki lahayd markay sakaraatulmowt ay ku tiimbadeen ay dhex galeen, xaaladda ay ku sugan yihiin haddaad arki lahayd. Lowda jawaabteeda waa la xadfay. La ra'ayta amran cajiiba, arrin aan la yaab leh oo maskaxda insaanka ka weyn oo aan la masawiran karaynin ayaa arki lahayd buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Xaaladdaas marka nafta laga qaadayo daalimiinta ee sakaraatulmowtka ay ku tiimbadeen, haddaad markaa arki lahayd waxa haysta iyo duruufta ay ku nool yihiin, haddaad ogaan lahayd, la ra'ayta amran cajiiba, arrin la yaab leh ayaad arki lahayd baa Ilaahay leeyahay. Xaaladdaasna waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim, xaaladdaasna malaa'igtu ayagoo ah kuwa gacmahooda soo fidiyey, xaala kownihim baasituu aydiihim malaa'igtu ay yihiin. Waalmalaa'ikatu malaa'igtaana almucaraf bilalif wallaam hum almalaa'ikatu alcadaab kama saxa can nabiyina Moxamed calayhi asalaatu wasalaam. Malaa'igtii cadaabka ayaa loo jeedaa, malaa'ikatu alraxma iyo malaa'ikatu alcadaab, laba malaa'ig baa kala qaada arwaaxda dadka mu'miniintana, malaa'ikatu raxma ka qaada, gaalada iyo dadka xuna ahlu macaasidana malaa'ikatu alcadaab baa nafta ka qaada. Markaasaa leeyahay malaa'igtaasoo malaa'ikatulcadaabka ah haddaa arki lahayd markay gacmahooda soo fidiyeen malaa'igtu ayagoo ku odhanaya qaa'iliina akhrijuu anfusakum, naftiinna soo saara ayay ku leeyihiin kuway nafta ka qaadayaan, naftiinna soo saara. Maxaa keenay? Nafta wuxuu isku dayayaa inuu isceliyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam bay ka ansaxday, ayuu yidhi marka qofka gaalka nafta laga qaadayo wuxuu isku dayayaa bikulli alwasiila inuu maarata naftiisa ceshado ayuu isku dayayaa. Markaasuu yakrah liqaa'a Allah fakariha Allahu liqaa'ahu jala wacala, la kulanka Ilaahay buu karhanayaa, markaas baa Ilaahayna la kulankiisa kahday jala wacala. Marka waxaa lagu leeyahay akhrijuu anfusakum, naftiinna soo saara ayaa la leeyahay. Alyawma tujzawna cadaaba alhuun, maanta waxaa laydin abaal marinayaa dulliga iyo liidashada ciqaabkeedii, ciqaab aad u liita. Marka waxaa alyawma bimujarad naftu ay ka baxayso ayaa waxay la kulmayaan cadaabkii loogu talagalay. Aayaddu marka waxay ku tusinaysaa cadaabulbarsakh bay ku tusinaysaa. Nafta haddii laga qaado ciqaab baa hore laga gelinayaa. Alqabru rawdatun min riyaadi aljanna aw xufratun min xufari annaar, naar baa horay baa laga gelinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala munaafiqiintaasoo ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi sanucadibuhum maratayn uma yuradduuna ilaa cadaabin cadiim. Waanu cadaabaynaa laba jeer, maratan fi dunya wa maratan fi lbarzakh wa fi lqabr. Marna adduunyadaan ku ciqaabaynaa, marna barzakhaan ku ciqaabaynaa, qabriga xabaasha. Uma yuradduuna ilaa cadaabin cadiim, dabadeedna cadaab aad u xun, cadaab aad u weyn ayaa dib loogu celinayaa, wahuwa cadaabu yowma alqiyaama, ciqaabka oo maalinta qiyaamada weeyaan. Sidaa darteeda aayaadka waxayna tusinayaan barsakha sidaa la ysugu ciqaabaya cadaab inuu jiro, nicmaduna nooca oo kale ay jirto. Waxaa ka mid ah aayaadka tusinaya, way badan yihiin, qowluhu caza wajal: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qayb fara badan oo ka mid ah culamaau salaf mufasiriintoodu waxay ku fasireen waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka, ay maciishatu fi lbarzakh. Waman acrada can dikrii, qofkii ka jeesta kitaabkayga iyo xuskayga ka jeesta, Ilahay wuxuu leeyahay fa ina lahu maciishatan danka, dhab ahaantii si gaara wuxuu leeyahay cadaab maaragtay ciriiri ah, nolol ciriiri baan odhan lahaa, nolol ciriiri ah ayuu leeyahay buu Ilahay leeyahay. Fa ina lahu maciishatan danka, nolol aad u ciriiri ayuu leeyahay. Nolosha ciriiriga ah waa nolosha barsakha weeyaan. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, maalinta qiyaamadana markii laga soo saaro xabaash asagoo indhala baa la soo saaraya. Marka cadaabka aayaad fara badan baa sheegay. Ahama axaadiista nabigeenna calayhi salaatu wasalaam saan sheega waa mutawaatir weeyaan, xagga macnaha waa mutawaatir axaadiista nabiga ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam ee cadaabka barsakha iyo nicmadiisa ka hadlaysa. Si ilaa uu ka yidhaahdo Sheekh Cabdulghani Almaqdasi, Saaxiiba Cumdat Alaxkaam weeyaan, kitaabkiisa caqiidada wuxuu ku yidhi: rawaahu can nabiyi sala allahu calayhi wasalama 12 saxaabiya. Xadiista waxaa ka wariyey barsakha ciqaabkiis iyo nicmadiisa, waxaa ka wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam 12 saxaabi baa ka wariyey buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacala inaga badbaadiyey cadaabka barsakh, cadaab aad u xun weeyaan. Rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday oo Imaamu Muslim iyo Axmed ay soo.